Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Israa'iiliyiintii oo dabaaldegaya, maxay la dabaaldegayaan? Arrin weyn oo aada u weyn oo dabcan u suuro gashay ayay la dabaaldegayaan, waana iibsashada ama dalbashada ay dalbadeen 50 xabo ugu yaraan diyaaradaha F-35 iyo diyaaradaha kale. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa iyo waxaa ujeedadooda ay tahay, gaar ahaan Iiraan arrinteeda. Dhinaca kale, laba ka mid a ciidamada Maraykanka ayaa la la'yahay. Halkee lagu leeyahay? Wadankay joogeen oo dabcan iyo maxay sameynayeen? Taanu isdul taagaynaa. Iyo Maraykanka oo ayaamihii hadda ugu dambeeyey oo dhan la arkaayo diyaaradahooda kuwooda xamuulka gaar ahaan oo aad iyo aad ugu soo lalaabtay qeybo ka mid a Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid a Yurub, ayagoo diyaaradahaasi ay wadaan waxaan la garanayn. Almuhim, arrintan waa isdul taagaynaa. Aanse ku bilowna hal mar arrintan degdegta ah. Xamaas ayaa bayaan soo saartay ay ku sheegayso niyadda iyo ku dhawaaqidda Israa'iiliyiinta ay ku dhawaaqayaan in ay doonayaan ku laabashada dagaalkii Xamaas ay kula jireen inay tahay burin la burinayo heshiiskii xabajoojinta ahaa. Waxayna ku tilmaameen heshiiskaasi awalba wuxuu ahaa mid aanan socon marka la fiiriyo in duqeyntii iyo xadgudubkii ay Israa'iiliinta ay wateen. Waxayna ku tilmaameen Xamaas nasiib darro, laakiin ay diyaar u yihiin wax walbo ay Israa'iiliinta sameeyaan, kuna jawaabi doonaan adiga sida ugu adag. Dhinaca kale, arrintan ayaa jirta. Waxaad arkaysaan waa diyaarado tiro badan oo safan, waa Griiga, Yurub, qeybo ka mid a Bariga Dhexe, dhinaca iyo Ciraaq, Israa'iil u imow, Sacuudiga, Baxrayn. Almuhim, diyaarado tiro badan oo xamuul ah, weliba diyaaradda kuwa ugu waaweyn ee C-17A iyo diyaaradda kale C-5M Super Galaxy. Diyaaradahaasi waxay xambaaraan xamuulka ugu badan. Qaarkooda waxaa lagu tilmaamay inay awood u leeyihiin 77 tan inay qaadi karaan, yacni 77 tan, diyaarad aad u waaweyn. Bal diyaarad ka mid a labadan diyaaradood waa midda ugu weyn ee diyaarad ee Maraykan ay leeyihiin. Waxaa laleeyahay laba un weeyaan. Weliba ayadoo 77 tan qaadaysa, cafwan, ayaa waxaa extra ay qaadaysa haddana 100 ciidan ziyaado ah, macnaha weynideeda intay la eg tahay. Marka waxaa leeyahay laba un weeyaan. 100% cid caddayn karto ma lahan maxay wadaan, laakiin in ay hub wadaan oo kala duwan, gaar ahaan gantaalada difaaca iyo ku weerarka. Midaas waa kow. Midda kale waxay tahay dhismo iyo degdeg raadaaradii iyo wixii ay Iiraan baabi'isay ee satellite laga xukumayay, raadaaradii kuwii kale ee maxaan ku dhahay, almuhim yani iyo Patriotkii, alaabtii, qalabkii oo Iiraan ay burburisay, waxa inay wadaan ay macnaha usoo degayaan sida laleeyahay.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqada Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqada Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Weliba waxaa lagu tilmaamay qaabka degdeg ahaan ay ugu imaanayaan waxay tusaysaa qalabka qaarkiisa ay wadi karayaan in aanan hal mar la awoodin in diyaaradda lagu qaado. Sidaa darteeda qalab la furfuray oo kale ayay macnaha u badan yihiin, sidaasay diyaaradahan u badan yihiin. Taa waa taa. Dhinaca kale, ciidamadan Maraykanka ee la la'yahay labada nin waxaa lagu tilmaamay horta inay joogeen waddanka Morocco, ay tababar iyo dhoolatusna ay la sameynayaan ciidamada Morocco. Ayagoo dhoolatuskii ku jira oo howlahooda maalmeedka ku jira un ayaa la waayay. Waa laba askari. Ciidamada Morocco iyo kuwa Maraykanka marka waxay ku jiraan baarid dhulka ah iyo cirka iyo baddaba, inta way baarayaan. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay macnaha waxaa macquul ahayn ciidamadan normal way joogeen, ciidamaday la mid ahaayeen, in la waayo waxay u noqon kartaa inay ayaga shakhsiyadooda baxsadeen ama in Si un adiga wax ugu dhaceen oo la afduubtay camal, macquulna taana ma ahan sida leeyahay. Siday ahaataba, almuhim, arrintaas ayaa gudaha Morocco ka jirta. Anu imaano akhbaarta ugu weyn ee maanta aadka u socota. Kan waa wasiirka difaaca Israa'iil, Israa'iil Katz. Kanna waa Netanyahu. Waxaa sidaasoo kale saxaafadda Israa'iil ayagan ay qorayaan arrimahan. Waxay dalbadeen laba nooc oo diyaarado ah, midna waa F-35, midna waa F-15L. Diyaaradahan F-35 kaagama sheekeynayo, waa taqaanaa, waa diyaaradda ugu awooda badan marka la fiiriyo diyaaradaha casrigan jira oo aadka iyo aadka Israa'iilna hadda ay u isticmaasho, laakiin inta ay haysato marka la fiiriyo way yaryihiin. Arrin marka waxaa jirta ereyga si loogu dhawaaqay waa diyaaradahan waa advanced, waa diyaarad aad u horumarsan. Kuwa hadda ay haystaan xataa way ka horumarsan yihiin. Hal mar intaan isdul taagno, waay horumarsan maxaa loo dhahayaa? Yani Sacuudiga ayaa 38 xabad diyaarad hadda ka hor oo F-35 kan ah dalbatay, lacaga tiro badan ayayna dabcan bixinaysaa. Israa'iil waatay ka dacwootay. Waxaa lagu qanciyay Israa'iil: waan ka gadaynaa, laakiin awoodda kuwa aan idinka gadayna idinka ama kuwaad haysataan lamid ma ahaan doonaan. Maalan xagga waxay macnihii marka ay jawiga ku jiraan sare, tusaale ahaan kuwiin waa sidan, awooddan ile inay halkan gaaraan, kuwa Sacuudigana ma gaari karaan. Marka meesha ugu badan saasoo kale, marka adinka ka sareeya dhinacaasi. Sidaasoo kale teknolojiyada lagu dhisay kuwiina lamid ma noqonaya kuwan. Almuhim waa less, maxaan ku dhahay, developed, macnaha si fiican adiga kuwan oo kale ma gaari karaan. Waa sidaas. Kuwii ay Israa'iil haysatay marka oo horey u haysatay iyo kuwan hadeertan ay iibsan doonto, waxaa khatarsan kuwa hadda iibsan doonto. Macnaha Israa'iil marka ay wax rabto ama Maraykan wax samaysanayo oo kale, technology ugu darneed, ugu dambeysay, ugu khatarsaneed ayay ku samaysanayaan. Ama Sacuudiyiinta, saxaafadda si caadi ah ayadoona qarqaris iyo miiska hoostiisa ahayn ayaa waxaa laga sheegayaa waxay noqon doonaan kuwa aanan sidaa teknolojiyada u gaarin kuwa Israa'iil oo ka hooseeya. Caadi caadi, yani qofkaasi wax ma ka iibsan lahayd adiga? Yani haddii diyaaradahan ay waxna kuu taraynin, cadowganna ayna kaa dhicinaynin, ama ay ilaan Israa'iiliinta waxay leeyihiin, Netanyahu shirkii jaaliyada uu qabtay oo kale wuxuu ku tilmaamay Iiraan hawadeeda xilli walbaan gari karnaa annagoo diyaaradaha F-35 isticmaalayna, weliba kuwa hadda soo socda wayba ka daran yihiin, uu yidhi, kuwii hore aan u haysanay. Waxaana nahay awoodda keliya ee hawada haysata ee Bariga Dhexe, cid nagu gaarta ma lahan. Waa isagoo faanaya. Isla wasiirkiisa difaaca asagana wuxuu leeyahay arrintan aan ansixinay waxay keenaysaa in ay mar kale naga dhigto, awalba annagoo ahayn kuwa hawada haysta Bariga Dhexe, inay haddana naga dhigto sanadaha soo socdoo dhan cid xataa ku dhiiran karta, macnaha ku fakari karta inaynan jirin in annaga kaga sarreyno cid walba. Hadda annagaa haysana, sanadaha soo socdana waxaa guarantee ayuu leeyahay in hawadaasi aan haysan doono, macnaha cid nagu soo dhawaan karta aynan jirin. Okay, saxaafadda Israa'iiliinta marka waxay qorayaan arrintan waxay tahay horumar weyn, cadowgana waxay u tahay deterrent ama ha waa deterrent, yani adiyac iyo haye waan haysanaa oo kale ayay u tahay. Sidaasoo kale Israa'iil arrintan waxay u tahay inay diyaar u tahay macnaha mandiqada meesha ay ka degan tahay Bariga Dhexe meel halis ah maadaama ay tahay, in mar walba ay damaanad haysato oo awoodda ugu salaysan ayada ay u tahay, macnaha Israa'iiliinta ay u tahay. Dhinaca kale Israa'iiliinta waxay ku seexan doonaan nabad maadaama ay og yihiin madax u shaqaysa oo danahooda ka shaqeeya ay leeyihiin. Waa saxaafadda Israa'iil waxay qorayaan. Arrintan maxay ka bedeli doontaa guud ahaan Bariga Dhexe? Waxbayna kama bedeli doonto, maxaa yeelay Israa'iil hadda waxa ay tahay unay ahaan doontaa. Maxaa Israa'iila weerarada badin doonta lama dhahayo, haddaba weeraradeeda ma yara. Israa'iil weeraradeeda yarey doonta lama dhahayo, waad ogtihiin Israa'iil. Marka siday ahaataba isbeddel weyn ma dhalin doontaa? Maya, ma dhalin doonto. Sida hadday tahay ay ahaan doontaa. Nacam, way jiri doontaa oo laga yaaba yacnihi in waxyaalaha qaarkiisa ay sameeyaan oo weeraradii maalan tusaale ahaan shan diyaarad ay ku aadi jireen camal inay 10 ka dhigaan oo kale, kuwii 100 ay ku aadi jireen oo kale inay ka dhigaan 200 oo kale. Arrintaa way dhacaysaa, macnaha jugtooda inay xooganaato, laakiin isbeddel oo dhaqanka haddeertan Bariga Dhexe ka jira wax ka duwan ay kusoo kordhin doonaan waa maya. Sidaan unay ahaanaysaa weeyaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.